Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Degmada Axmed Dhagax ha noolaato. Degmada Axmed Dhagax ha noolaato. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamayaa dhammaan salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si niyada u soo dhoweynayaa qalbi furan iyo gacmo furanba haweenweynaha degmada Axmed Dhagax ee maanta halkan xafladda sida wanaagsan loo soo agaasimay ku muujiyey codkooda iyo taageeradooda xisbiga Waddani. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan xubnihii ka soo shaqeeyey ee suurto geliyey xafladda quruxda badani inay noo qabsoonto. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa milkiilaha hudheelka, Xildhibaan Cabdirisaaq Qowdhan, oo aan isna ugu mahadnaqayo inuu goobtan ama hoolka quruxda badan ugu deeqay xisbiga Waddani si lacag la'aana. Waxaan idiin sheegayaa marwooyin iyo mudanayaalba in xisbiga Waddani uu yahay xisbiga keliya u diyaargaroobay doorasho, laakiin markuu arkay xaaladda shacbigiisu ku sugan yahay ka damqaday, soona jeediyey in aanay suurtagal ahayn in shacbigeennii oo dhimanaya oo abaar u dhimanaya oo biyo la'aan u dhimanaya oo dayac u dhimanaya oo dhaxan u dhimanaya inaanay suurtagal ahayn xilligani inuu noqdo xilli doorasho. Waa Ilaahay mahadiyaa in labada xisbi mucaarid ay isku mowqif noqdeen, soona jeediyeen in laga wada tashado abaarta iyo doorashada. Waxaa Ilaahay mahadiyaa in xukuumadda, madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiyana ku raacay inaanay suurtagal ahayn inaynu doorasho qabanno 28-ka Maarj. Ma doonayno muddo kordhin dheer oo innagu weligeeba mabda'iyan waynu ka soo hor jeednay muddo kordhin, laakiin waxaynu eegaynaa muddada ugu kooban ee aynu xaaladdan kaga bixi karno. Labada xisbi mucaarid waxay soo jeediyeen in muddada ugu yar ee xaaladda lagaga bixi karaa ay tahay 6 bilood. Weli soo jeedin lagama hayo xisbal xaakimka iyo xukuumadda. Waxaan rajaynaynaa haddii aanay mowqif kala haynin dee inay keenna inagu raacaan. Sow sidaas maaha? Waxaan halkan hore sidaan ugu diray baaq uga dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha iyo waxyeellada soo gaadhay shacbiga reer Somaliland ee ku kala filiqsan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u soo jeedinayaa in qof waliba uu kaga qayb qaato wixii awooddiisa ah, kii lacag helaya, kii maryo helaya, kii raashin helaya, intuba inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha dadka ku tabaaloobay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu abaarta inaga jebiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu madar khayr qaba inoo keeno. Waxaynu ku daraynaa intaas Ilaahay wuu inaga soo jebin doonaa abaarta, ducadana waa inaga aqbali, doorashadana waynu u diyaargaroobi wakhtiga laysla qaato ee qarankani uu isla qaato haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ku kalsoonahay oo aanu kalsooni buuxda ku qabnaa taageerada gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax iyo dhammaan deegaanada kale ee ka soo jeedaan ay ka mid tahay Saaxil iyo Togdheer iyo Daad Madheedh ay u noqon doonto fuftaaxa guusha Waddani haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan jecelahay inaan kelimad ku kabo kelimaddii halka ka yidhi garyaqaan Xuseen Caydiid ee ku saabsanayd xadhiggii ambaasadar Safiina. Anigu waxba geli maayo faahfaahina, laakiin waxaan idiin sheegaynaa in dembigii lagu qabtay ee lagu xidhay ee lagu eedeeyey aanu ahayn baasaboor ee uu ahaa argagixiso. Arrintaana xisbigu wuxuu u xil saarayaa garyaqaano arrintaa dabagala oo soo ururiya oo xogta soo bandhiga. Xogtaana waxaan u gudbin doonaa ilaa meel kasta ay ku munaasib tahay haddii Ilaahay ka dhigo, oo ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad haweenka. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaa kaloo ka mahadnaqayaa xafladdani xafladihii kale de waxbay dheeraydo, waxaa dheeraadkaana waa ka mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.